Waxaan ku hormaraynaa muuqaalkan aad arkayso. Waa qarax maanta lala eegtay ciidamo ka tirsan kuwa Israa'iil oo ku sugnaa dhinaca Daanta Galbeed, xilli la sheegay in ay howlgal ay ka fulinayeen dhinaca iyo xerada lagu magacaabo Alfarca oo koonfurta magaalada Tuubas oo Daanta Galbeed ku taala. Ciidamada Israa'iil ayaana waxyeello ay kasoo gaartay qaarkood qaraxyada ay maanta ay la eegteen xogaga iskacaabinta ee halkaasi ku sugan. Dagaal adag ayaa weli halkaasi ka dhacay, kaasoo u dhexeeya xogaga iskacaabinta iyo sidoo kale ciidamada Israa'iil. Dhinaca kalena, ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu ayaa maanta kasoo muuqday maxkamadda magaalada Tel Aviv, isagoo weliba xilli dambe tegay. Ayaa waxaa la yidhi, "Maxaa kugu dhacay? Waad soo daahday." Waxaana uu yidhi, "Xaalad fiicnaan ah ma dareemayo, yacni xaaladayda ma wanaagsana, taas ayaa igu qasabtay inaan dib aan usoo dhaco," iyadoo la sheegay in uu daawooyin uu qaadanayo ra-iisul wasaaraha. Netanyahu ayaa dhowr jeer waxaa lagu sameeyey qaliinka dhanka brostatka, iyadoo sidoo kale la sheegay in hanaankii qaliinka iyo weli uu kasoo bogsanayo. Waxaana dhowaan booqasho ku tegay magaalada Washington oo dalka Maraykanka. Marka uu maxkamadda kasoo muuqday, marka waxaa la yidhi, "Maxaa kugu dhac? Waad soo daahday?" Hadalkaas ayuuna ku jawaabay, waana midka ay sida weyn u falanqeynayaan warbaahinta Israa'iil. Qodobadaasi waxyaabaha kasoo kordha barnaamijyadeena kale ayaan ku ogaan doonaa. Markaan aan eegno hadalka layaab kale ee kasoo yeray madaxweyne Donald Trump. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu jeediyey war ka duwan hadaladii hore. Markii hore wuxuu taagnaa, "Awood ayaan ku qabsanayaa magaalada Gaza oo ciidan ayaan geynayaa halkaas haddii loo baahdo." Maantana waa tii aan idinla wadaagay inuu mar kale yidhi, "Magaalada Gaza waan iibsanaya," oo aad moodo in mowqifkiisii mowqif ka duwan uu la yimid. Waxaana dhinaca aan ka siin doonaa oo qeybta dhismaha iyo sheerka qaadan doona dowlada Carbeed, kuwaas oo sida la sheegay yihiin kuwa Khaliijka. Waxaana uu tilmaamay inuu doonayo in Bariga Dhexe uu wax ka bedelo xaaladda sida ay tahay. Marka la eego hadalka kasoo yaray madaxweyne Trump, waxaa la isweydiinayaa, suuragal ma tahay in Trump uu doonayo hirgelinta kanaalka loogu magacdaray Ben Gurion, kaas oo mar horeba qorshihiisa la bilaabay oo ilaa Hindiya ilaa dowladaha Carabta soo dhex maraya, lana doonayo halkaasi in laga jeexo kanaalkaasi? Mustaqbalka marka la eego aad ayuu u anfacayaa Israa'iiliyiinta, maxaa yeelay waxay ku hareereysan yihiin dowlada Carbeed. Inta badanna kanaalaadka caalamka la isaga kala gudbo waxaa gacanta ku haya dowladaha Islaamka, inkastoo juqraafi ahaan hadda aad moodo in iyagiiba lagu kontaroolo kanaalaadkoodii oo ay dowladihii Maraykanka iyo reer galbeedkaba saameyn ay ku leeyihiin. Qorshahaasi miyay doonayaan marka inay dhaqangeliyaan madaxweyne Trump iyo ra-iisul wasaare Netanyahu? Waana mid aanan soconaynin sida ay dowlado badan waqti xaadirkan go-aanadooda ama mawaaqiiftooda ay ku caddeeyeen. Madaxweynaha ama boqorka dalka Jordan waxauu ku sugan yahay magaalada Washington, halkaas oo uu ugu yeeray madaxweyne Trump, arrimo badan ay ka wada hadli doonaan. Haddaba muxuu yahay warka maanta kasoo yeeray madaxweyne Trump, kaas oo sii kicinaya carada dadweynaha Islaamka iyo dadka shacabka ee Falastiiniyiinta? Madaxweyne Trump wuxuu yidhi, "Marka loo eego aragtidayda ama mowqifkayga, marka loo eego dadka shacabka ee Falastiiniyiinta, boos kagama banaana magaalada Gaza oo maba kusoo laabanayaan." Yani warkiisa wuu caddeeyey, wuxuu yidhi kuma soo laaban doonaan magaalada Gaza marka loo eego aragtidayda iyo qorshaha aan ka leeyahay magaalada Gaza, laakiin qorshe kale oo ka weyn ayaa mar walba meel yaala. Hadalkan wuxuu noqonayaa, baa layidhi, marka mid shidaalka kusii shubaya hadaladii kala duwanaa ee horey u jeediyay madaxweyne Trump, hadalladaasoo ka careysiiya dadweynaha Muslimiinta iyo guud ahaan shacabka gobolka. Bal sidee, maxay kula tahay? Yani waan qabsanayaa iyo waan iibsanayaa la iskala soo tag. Hadda wuxuu taagan yahay magaalada Gaza dadka haddii ay ka baxaan xaq uma yeelan doonaan, waa hadda xaq uma yeelan doonaan inay magaaladan kusoo laabtaan oo magaalada Gaza ah waan kala qaybinayaa, hoteelaan ka dhisayaa. Markaan sidaas sameeyana, maalgelintaan ku sameeyo, mustaqbal ifayaan u sameeyana, waa laga faa'iidaysan doonaa dhaqaalahan. Marka il dhaqaale ayuu ku eegay. Waxaa la weydiiyey dadkan bal ka waran, wuxuu yidhi waxaan dadkan geyn doonaa Maraykanka iyo wadamo kale ayaan u kala qaybin doonaa. Dowladaha marka gobolka aad ayay arrintani kaga soo horjeesteen, gaar ahaan dowladaha Carabta. 27-da bishana waxaa qorshe uu yahay in magaalada Qaahira uu ka dhaco kulan ay madaxda dowladaha Carabta isugu imaanayaan, ayna doonayaan inay ku iftiimiyaan sheekada taagan iyo sida ay wax u socdaan, haddii ay noqon lahaayeen kuwa madaxooda hoos aadiya iyo haddii ay noqon lahaayeen kuwa qaata go-aan kama dambeysa. Hadalkaasi markii uu kasoo yeeray marka madaxweyne Trump, waxaa ka jawaabay mas-uuliyiinta iyo sidoo kale dadka shacabka ee Falastiiniyiinta. Wasaaradda arrimaha dibadda ee maamulka Falastiiniyiinta ayaa qoraal ka soo baxay waxaa lagu yidhi, hadalka madaxweyne Trump ee ah inaysan dadka kusoo laaban doonin ma ahan wax suuragal noqonaya, weligeena dhaqangelaya.
Kamana gorgortamayno ama kama baayac mushtirayno inaan iibsano magaaladeena Gaza iyo guud ahaan dhulkeennaba. Warkan ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in dadka shacabka ah ee Falastiiniyiinta ay midaysan yihiin, oo kuwa Daanta Galbeed jooga iyo kuwa jooga magaalada Gaza maanta si isku mid ah ay dhulkooda u difaacayaan, xaqna ay u leeyihiin inay dhulkooda ay maamulaan, gacantana ay ku hayaan. Magaalada Gaza waxa loo socdana waa intaas oo trilyan oo fuusta ah oo shidaal ah oo la sheegay inay dhanka xeebta ku jirto, oo inta ay xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta ay ku sugan yihiin magaalada Gaza aan laga wada faa'iidaysan karin. Markii dhowr jeer aragtiyo kala duwan lala wadaagay, xoogaguna gebi ahaanba way diideen arrintaasi. Marka waxay abuurtay dadweynaha Carabta iyo shucuubtii Islaamka markaan inay midnimo ay muujiyaan. Telefishinka ama warbaahinta ee dowladda Sacuudiga waxay bilaabeen baahinta khudbado ay jeediyeen madaxdii hore ee dowladda Sacuudiga, khudbadahaas oo ka tarjumaya mowqifka dowladda Sacuudiga ee shacab Falastiiniyiina, taasoo ka dhigan shalayna aragtidan ayaan aaminsanayn, maantana aragtidan ayaan weli ku dhegannahay. Laakiin maxaa keena waqti xaadirkan Sacuudiga inuu muuqaaladaasi uu baahiyo, iyada oo la og yahay in sanadihii ugu dambeeyey aad mooddo inay iska yara hilmaameen qadiyadda Falastiiniyiinta, balse shardigooda ugu weyn ee inay xiriir la sameeyaan Israa'iil uu ahaa in dowlad Falastiiniyiinta ay leeyihiin la arko? Dad badan marka waxay aaminsan yihiin in arrintan ay ka dambeysay kadib hadalkii kasoo yaray ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo ahaa in shacabka Falastiiniyiinta la dejiyo meel ka mid ah dalka Sacuudiga, halkaasina dowlad looga dhigo. Mas-uuliyiinta dowladda Sacuudiga marka waxay yidhaahdeen qaarkood, haddii aad doonaysaan dadkan in dib u dejin lagu sameeyo, maa gobolka Alaska iyo meelo kale oo Maraykanka ka mid ah la geeyo dadka Israa'iiliyiinta, yacni Greenland ama Alaska meel ka mid ah ma la geeyo dadka Israa'iiliyiinta, iyaga ayaa halkan korsaar ku ah. Waana hadalkii ay hore u jeediyeen madaxda dowladda Iiraan. Marka dowladda Sacuudiga, maadaama iyaga jeebkoodii gacanta lala galay, waxay taagan yihiin annaga qadiyadeennu waa mid cad, Falastiiniyiinta shalay waan garab taagnayn, waxaan la doonaynay inay dowlad yeeshaan, welina sidii ayaan la doonaynaa. Marka warbaahintii guud ahaan oo Al Akhbaariya iyo telefishinada kala duwan ee dowladda Sacuudiga hadallada caddaynaya mawaaqiifta dowladda Sacuudiga ayay si weyn u baahinayaan saacadihii ugu dambeeyey. Sidoo kale dowladaha Carabtana go-aankan mid lamid ah ayay qabaan, oo waxay taagan yihiin dadka shacabka ee Falastiiniyiinta dhulkooda iyaga ayaa iska leh, lagamana gorgortamayo. Ma waxaa loo socdaa shidaalka tirada badan? Ma waxaa la doonayaa in halkaasi laga sameeyo gacankii loogu magacdaray Ben Gurion, oo dowlado Carbeedba bilowgii ay taageersanaayeen ka hor inta uusan dagaalka hadda bilaaban 7dii Oktoobar? Arrimahaasoo idil waa waxyaabaha u baahan si weyn in indhaha loogu hayo. Madaxweyne Trump iyo go-aanadiisa kala duwan iyo hadallada kasoo baxayana ma waxay abuuri doonaan midnimada dadka shacabka ee Muslimiinta, mise awoodda uu sheeganayo ama uu isbidayo ayuu kula dhaqmi doonaa dowladaha Carabta? Aragtidaada qaybta hoose ku reeb, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay. Sida warbaahinta Israa'iil ay baahisay, telefishinka Aljaziirana uu kasoo xigtay, wafdigii Israa'iil ku matalaya wadahadaladii ayaa ka laabtay magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Waxaana lagu waramayaa in maalinta biri oo Talaado ah ay kulan deg dega isugu imaanayaan wasiirada amniga ee Israa'iil, iyaga oo kaga hadlaya mowqifka ay Israa'iiliyiinta qaadanayaan marka laga hadlayo wejiga labaad ee wadahadalada la doonayo in maxaabiista la isku dhaafsado. Dhinaca kalena, war hadda soo kordhay haddii aan eegno, afhayeenka xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta Abu Cubeyda ayaa hadda ku dhawaaqay, waqti xaadirkan aan barnaamijka diyaarinayo, in gebi ahaanba dib loo dhigay lana joojiyay sii deynta maxaabiista ay gacanta ay ku hayeen xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta ilaa faahfaahin dambe laga soo bixinayo ama dhankooda ay macluumaad dheeraada ka soo saari doonaan. Afhayeenka hadalkiis wuxuu kusoo beegmayaa iyada oo Israa'iil la sheegay wafdigeedii inay dib u soo celisay. Waxaa kaloo uu shaaca uu ka qaaday in ciidamada Israa'iil ay u muuqanayaan inay doonayaan inay gebi ahaanba jebiyaan heshiiskii la gaaray ee toddobaadyo ka hor, taasoo qayb ka ah ee dib u soo celinta dadka Falastiiniyiinta oo loo ogolaanayo inay dib ugu laabtaan waqooyiga magaalada Gaza, iyo sidoo kale in la joojiyo dhibaatada lagu hayo dadka shacabka ee ku nool dhinaca Daanta Galbeed. Cadowgu waxa uu dib u dhigay soo celinta dadka shacabka ee Falastiiniyiinta ee waqooyiga magaalada Gaza, qaarkoodna waa uu bartilmaamaysaday iyaga oo goobo kala duwan oo magaalada Gaza ku nool. Intaasina waa xadgudub, sidaas waxaa yidhi afhayeenka xoogaga. Waxaa kaloo uu sheegay in cadowgu ay ka hortageen uu kala jeeday Israa'iil gargaarkii la doonaya inay gaaraan deegaano badan oo ku yaala waqooyiga magaalada Gaza. Xoogaga iskacaabinta waxaa kaloo ay caawa ay shaaciyeen in madaxweyne Trump qorshaha keliya looga hortegi karaya ay tahay arrin military, arrintaasina miiska ay u saaran tahay.
Netanyahu saddex dalab ayuu soo bandhigay. Waa tan koowaada in muddada 42da maalin ah waqti dheeraada lagu daro oo wejiga labaad aan loo gudbin, sidaasina maxaabiis ay ku helaan. Tan labaadina in mas-uuliyiinta iska caabinta Falastiiniyiinta gebi ahaanba laga saaro magaalada Gaza, iyo in maxaabiista marka lasoo bandhigayo ciidamada iska caabinta aysan hubaysnaanin oo dad caadi ay noqdaan, labiskii iyo waxyaabahaas gebi ahaanba la joojiyo. Waana arrin abuuri karaysa xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta inaysan arrintaasi aqbalin, maadaama aysan u cuntameynin. Kanaalka 12aad oo Israa'iil laga leeyahay waxa uu sheegay in ra-iisul wasaare Netanyahu uu doonayo inuu qiimeyn uu sameeyo taasoo ku saabsan wejiga labaad ee heshiiska. Maalinta birana kulan ayaa waxaa isugu imaanaya golaha wasiirada amniga, sida wararku ay sheegayaan. Marka mowqifka ayaa la doonayaa in lagu caddeeyo, iyada oo laga wada hadli doono sii wadida wadahadalada iyo cusboonaysiinta in qalinka lagu doogo marxalada labaad ee heshiiska, marxalada labaad oo ka duwan marxaladan koowaad.